Daawadayaal, sida aan wada ognahay, Arsenal sanadkii lasoo dhaafay waa ay xanaaqsaneyd maadaama aysan ku guuleysan wax kooba, horyaalkii bilooyin badan ay soo hogaaminaysana laga qaaday. Ugu dambeyn waxay afka u dhigatay ama ay ku guuleysatay Community Shieldka, koobka loo yaqaano. Koobka Community Shieldka sida caadiga waxaa isku baxo kooxdii ku guuleysato horyaalka iyo kooxda ku guuleysato FA Cupka, balse taas maysa dhicin. City ayaa ku wada guuleysatay koobka horyaalka iyo koobka loo yaqaano FA Cupka. Balse sida sharciga ah waxaa la sameeyaa, haddii ay dhacdo inay koox ku guuleysato horyaal iyo FA Cup, waxaa la sameeyaa kooxda kaalinta labaad soo gashay inay markaan iyo kooxda horyaalka qaaday iyo FA Cup isku darsatay in markaan la dhexdhigo koobka loo yaqaano Community Shieldka. Ugu dambeyn Wembley waxaa isku qabtay Arsenal iyo City. Arsenal, sida aan wada ognahay, waa ay xanaaqsanayd maadaama horyaalka ay waqti dheer soo hogaaminaysay laga farmaroojiyey. Arsenal iyo City Wembley waxay kusoo wada galeen line-upkoodii la yaqaanay, ayadoo Arsenal ciyaartooy dhowr ah oo ku cusub shaxda ay kasoo muuqdeen garoonkaas. Tusaale waxaa ahaa sida Declan Rice, Timber iyo Kai Havertz, halka City saxiixeeda cusub ay kusoo bilowday ciyaarta ciyaaryahanka loo yaqaano Kovacic. Isgaadgaad iyo iska difaacasho iyo shabaq ilaalin dheer kadib, City ayaa goolka koowaad la imaaday, iyadoona ka heshay ciyaaryahanka loo yaqaano Palmer. Daqiiqada kadib Arsenal ayaa heshay goolkii barbaraha, waxaana u bareejeeyey Trossard oo ciyaarta bedel kusoo galay. Ugu dambeyn ciyaarta waxay kusoo dhammaatay garba siman oo barbara ah, waxaana la isla aaday rigoor rigoro. Ugu dambeyn Arsenal ayaa ku guuleysatay Community Shieldka. Muddo kadib koobna aysan qaadin Arsenal, balse waxay muujinayeen ciyaarta kadib, maadaama ay ku guuleysteen koobka Community Shieldka, farxad iyo inay koob qaadeen. Daawadayaal, sida taariikhda ku xusan, 10-ka Community Shield ee ugu dambeeyey saddex ka mid ah ayaa la hoyatay kooxihii horyaalka hore usoo qaaday, balse Arsenal waa ay beenisay maadaama City horyaalka ee hore ugu soo guuleysatay. Markaan waxay ka hor istaagtay inay noqoto markii afraad ee koox qaada Community Shieldka iyo horyaalka isku darsato. Ugu dambeyn koobkan waxaa ugu badan ee ku guuleystay ama kooxda ugu badan ee ku guuleystay waa Manchester United oo haysato 21 jeer. Sidoo kale kooxda labaad waa Arsenal oo markaan ay 16 jeer isla lahaayeen koobkan. Kooxda Liverpool markaan waa ay ka sare martay oo waxay leedahay 17 koob oo Community Shield ah.